Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan design garayn doonaa poster Ciid Mubaarak ah, waana posterkii labaad uu noqon doonaa isbuuc gudihiisa oo weliba isla ciidda ku saabsan oo aan qaadanayno. Kan xooga yarkii hore wuu ka duwanaan doonaa. Wareen file aan tegi doonaa, laakiin waxaa ogaataa mar walba cabirka waa isla cabirkii, sababtoo ah posterka markii Facebook lasoo dhigaayo cabirkaas waa standard, 1080 times 1080, unitkana uu yahay pixel. Shay walbo Facebook lasoo dhigaya, xitaa cabirka nooca hadduu ka duwan yahay, mar walba unitka wuxuu ahaanaa pixel u ahaanaa. Social media oo dhan unitkiisii pixel waa, ama wixii shaashada lagu daalacanayo. Okay, 1080 times 1080 aan dhahnay. Resolutionka iska badi oo 300 geyso, ama hadhow marka aad save garaynaysid aad 300 ka dhigi kartaa. Color modekana RGB, sababtoo ah shaashadaa lagu daalacana, waxaan social media la geli rabaa, wax la daabacaya maaha, RGB. Marka intan ciwaanka isaga qoro, Eid oo kale isaga qoro. Eid bisaan ku daysanayna maanta. Create aan leenahay. Okay, sidaasaa create u dhahnay. Waren hadda waxaan soo qaadanaynaa qoraalka aan rabno maanta inaan ciid poster aan ka samayno. Sidii markii hore oo kale hadda color uma isticmaalayni, markaan white background aan isku dayayna inaan isticmaalno. Qoraalka aan soo qaadan doono wuxuu noqon doonaa qoraal aan websitekan kasoo qaadi doono. Qoraalkan laftirkiisii si toosa hadda Photoshopka inta u geyno waan ku samayn karnaa oo waan ku edit garayn karnaa. Intaan la imaan doonaa oo vector isagaan u bedeli doonaa, vector aan u bedelaynaa. Waxaan dhihi doonaa inta qaybtan image trace, black and white, black and white, black and white aan ka dhignay. Expand aan ku samayn doonaa. Kadib magic wand tool aan soo qaadanaynaa, qaybtan white kan dooran doonaa, waa iska cancelaynaa. Hadda saa ujeedid transparent waaye. Kadib waxaan soo qaadan doonaa qaybtan oo direct selection tool. Direct selection toolkaan soo qaadi doonaa. Intaas horta ii select garay, iska saar. Intaana sidoo kale ii select garay oo iska saar. Intaaba waan iska saaray. Hadda kulligiisii iska saar. Kadib waxaan dhihi doonaa qeybaha qoraalka maahane, qeybaha shaqalka gooni iigu door. Qoraalka waa kuwan, way iswataan labadooda, gooni iigu door ama midib ka duwan midibkan haddeer ii dooran si aan dhihi karnaa. Waa ka midib ka duwan midibka haddeeraa la siina. Shaqalkana waa kana, asagana gooni aan u dooran karaa. Marka dhammaantiisii dooro, midkan iyo midkan la iga reeb. Inta kale maxay noqonayaan? Shaqalkii ay noqonayaan. Marka ujeedka aan hadda u kala doorayana waa intaa. Marka colorka, midabada aan ku dhisaayo waan soo dooran doonaa. Maanta midabada aan ku shaqaynayo waxay noqon doonaan, ugu horeyn horta midkan ii door. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa kan iisii door oo xooyar dhinacan aan u bixin doonaa. Color codeka waad aragtaa, color codeka waad aragtaa saan filaayo. Midabkan oo kale aan doortay. Okay, qaybtan kale oo hadda iyadana blackga ah kan ka dhigo, sidaas oo kale aan ka dhigtay. Okay, ii select garay oo hadda soo yaray, intoo kale keen, intoo kale aan keennay, meelahan oo kale kusoo aadiye. Waxaad samayn kartaa xataa frame aad u duuri kartaa. Frameka waxaad ka dhigi kartaa 1000 pixel times 1000 pixel, 1000 times 1000 pixel. Okay, center, center. Okay, kadib intaan dheh. Kadib haddana shape kale soo dooro oo waxaan dhihi doonaa 1080 times 1080, 1080 times 1080. Kan banaanka marka colorka dhigi doonaa. Okay, 1080 times 1080. Right click dheh, right click aan dhahno, arrange aan dhahno, send to back, gadaal dambe u xawil, gadaal dambaa loo xawilay. Colorkiisii haddaan rabno waxaan ka dhigan karnaa gradient color, aan ka dhigan karnaa gradient color oo noocee blue iyo orange, labadan midib oo hadda designkeena uu ku dhisan yahay aan ka dhigi karnaa. Weliba dhinaca uu badanayo gradientigaas hadda anaga cayimi karna oo qalqaloc kal ka dhig haddaan dhahno, sidaasaa looga dhigi doonaa. Laakiin kan kore waxaan ka dhigi doonaa white ka dhig, white ka dhig, waa meesha aan u socday, white aan ka dhigtay. Marka control two lock ku xir labadoodaba, control two dheh oo lock isaga xir, oo inuu dhaqdhaqaaqo ma rabi. Marka saas darteedaan lock isaga xirta qoraalka, laakiin wuu dhaqdhaqaaqa sababtoo ah midka aan locka ku xirtay qeybka ma aha. Marka xoogo yar i yaray, inta soo dhig. Okay, kadib waxaan soo qaadan doonaa sawir aan rabo inaan u isticmaalno designkeenii. Waxaan kasoo qaadan doonaa resourceska, waa idin siin doonaa qaybta downloadku yaalaa. Sawirkaan aan soo qaadan doonaa, sawirkan aan ugu talagalay inaan posterkan ugu isticmaalo Ciid Mubaarak ah. Okay, sawirka waa kana, saa ujeedid. Waan la ficaysiin doonaa oo ilaa intaan keeni doonaa, sidaasoo kale oo la ficaysiiyey. Mar alle markaa sidaa ka dhigo, waxaan dhihi doonaa right click, right click, transform, reflect, Reflect ka dhig oo mid soo jeeda ka dhig, waa la soo jeedin doonaa. Okay, sidaa marka loo soo jeediyo waxaan samayn karaa, waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool aan soo qaadan doonaa, ama waxaan soo qaadan doonaa round rectangle tool aan soo qaadan doonaa. Intaas oo kale aan dhihi doonaa round rectangle tool. Roundigeeni colorkan bluega oo kale si soo qabo, xooyar hoos soo dhig, intoo kale la ficiisii. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Waxaan samayn karnaa gradient yaa u bedeli karnaa roundigan, gradient u bedel, weliba fading sky ah, fading sky maaha, gradientigan oo kale aan u bedeli karnaa. Fiiri, colorka blue dooro, qaybtan kalena isla color blue dooro, laakiin opacity waxaad ka dhigtaa 0 ka dhig. Kadib colorka waxaan leenahay korka keen, korka ma imaanayo. Waxaan samayn doonaa meeshaana waxaan ka dooran doonaa 90 degree, minus 90 degree. Waa kaa midabka koraana looga keenay ilaa hoos sidii aan rabnayna sidaas waaye, sidaanaan rabnaa inna looga dhigo. Okay, hadda posterkeenii wuu sii qurux badnaana, waana sida aan rabno. Xooyar kor u bixi, ciid mubaarak. Qoraalkeeni si aan u qorano ama shape waan soo qaadan karnaa oo inta keenno, sidaan dhahno oo ciid mubaarak oo kale ah, ciid mubaarak inta ku qorano oo kale waan samayn karnaa. Intoo kale noo dhig. Shapeka colorka aan siinayno wuxuu noqon doonaa fading skygan oo kale aan siin doonaa, laakiin midabka wuxuu noqon doonaa yellow. Intan sidoo kale yellow. Kadib percentageka 0 ka dhig. Kadib waxaan dhihi doonaa radial ka dhig gradientiga. Kadib hadda inta kasoo qabo oo kusoo buuxi, sidaasaa ugu soo buuxisi. Intan sidoo kale inta keen. Okay, sidaasaa laga dhigay. Wax yar xoogo yar sidaan oo kale inoo dheh. Okay, sidaas oo kale aan lahay, ama xitaa luuqan yaraa gelin kartaa xataa ciid wanaagsan, laakiin sidai adiga ay kula habboon tahay ama ay kugula qurux badan tahay usoo sameey ciid wanaagsan. Kadib qoraal aan soo dooran doonaa. Qoraal shapekan waa yareyn doonaa oo intaan geyn doona, intoo kale aan geysan doonaa. Fiiri, okay, intoo kale aan geystay, kor u bixi wax yar, intaa oo kale dheh, sidaan oo kale aan dhahno. Kadib qoraalka noogu soo sara mari. Qoraalka colorka waxaan siin doonaa bluegan oo kale sii, qoraalka bluegan oo kale aan siin doonaa. Ciid wanaagsan sidaa oo kale dheh, ciid wanaagsan qoraalka sidaas oo kale aan dhahnay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa kullu caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa kullu caam wa antum bilkhayr oo hataa iska kooban aan soo qaadan doonaa, ama taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, taasna waan soo qaadan karnaa. Maadaama black and white ay tahay, black and white aan ka dhigi doonaa. Kadib expand ku samey. Kadib magic wand tool soo qaado, qaybta whiteka iska saar. Kadib waxaan dhihi doonaa qoraalada keliya ii door, qoraalada keliya, sababtoo ah shaqalkana gooni aan rabnaa inaan midab gooni aan u siino. Okay, intaa ayaan dhahnay. Kadib group aan dhihi doonaa. Kadib dhammaantiis ii select gare, qoraalka ka reeb, haddana group dheh mar kale. Okay, hadda waa kaa. Marka dhammaantiis soo qaado oo inta la imow, meeshaan la imow. Okay, intoo kale waaye, sidan oo kale dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa qoraalka oo kale gooni u dooro. Qoraalka waa ka bluega c. Okay, kanna oo shaqalka ah asagana gooni u dooro, orangigan c. Okay, sidaasaa hadda ka dhiganay. Kula caam wa antum bilkhayr. Kadib waxaan soo qaadanaynaa calaamadda quotationka, quotation yar aan soo qaadan doonaa. Tusaale calaamadda quotationka, fartaan isticmaalaya Anton waaye. Inuu sidan kugu qurux badnaada haddaa rabtid, fartaad isticmaalaysa Anton ha noqoto. Tusaale fiiri, sidaan oo kale aan u rabnaa. Create outline aan dhahnay. Kadib waxaan dhihi doonaa fill color uma rabni oo none dheh, stroke color nooga dhig. Tusaale stroke color aan ka dhigan doonaa, stroke color. Okay, qaybta gradientigaan tegi doonaa. Stroke colorka hadda gradient gaar ahaan qaybtan tag. Kadib midabkaan aan dooran doonaa oo yellowga oo kale aan dooran doonaa, weliba qaab fading sky oo kale ama qurux badan. Xitaa haddaan rabno gradient toos waa iska si midab yellow toos ah waa iska siin karnaa oo sidaan oo kale ah waa haddaan rabno waaye, oo 75 oo kale ka dhig cabirkiisii. Marka xoogeer qoraal oo halkudhig oo kale ama waxyaala noocaas oo kale in lagu qorto oo kale aan ugu talagalnay. Intoo kale soo dhig, Lorem ipsum oo kale. Okay, kadib farta aan doori doono waxay noqon doontaa farta caadiga Linda oo kale.
Okay, sizeka waxaan ka dhigan doonaa ilaa iyo 18 oo kale ama 21 xitaa ka dhigo. Macnaha qofka tahniyadda uu diraayo maamulka oo kale, dhammaan maamulka iyo macaamiisha iyo wax saas oo kale inaad isaga qorqortid oo kale ugu talagalnay. Intoo kale soo dhigo, sidaan oo kale dheh. Okay, marka waxaan dhihi doonaa waxaad ka dhigtaa justify ka dhigaan dhihi doonaa. Justify laga dhigay qaybtan keliya. Intaasoo line waa iska saarnay. Okay, intaa waxyar inoo soo celi. Okay, marka calaamadii oo double quotationka ahayd hadda qoraalkeeni haddaan rabno waxaan ka dhigan karnaa bold, waa ka dhigan karnaa, laakiin wuxuu ku qurux badan yahay sida hadda uu yahay, ama xitaa thin aan ka dhigana, thinkaasaan ku daysan doonaa. Okay, haddaan rabno justify oo lineka u dambeeya center ahaan ka dhiganaynaa. Okay, sidaasaan ka dhiganay oo xitaa kan space maya, qaybtan space badan ku buuxi si inta loo keeno. Okay, sidaa oo kale aan ka dhiganay. Kadib lock isaga xir dheh, midkan qabo, xoogo yar weyney, sidaa oo kale aan dhahno, intaa oo kale. Okay, sidaas oo kale aan ku daysanaynaa. Waa un iska sharaxaad. Backgroundka dambuu yaalaa, wuu kala raysan yahay, sidaasa isaga daysanaynaa. Xitaa haddaan rabno color toosa ku shubi karnaabo oo fill color u bedelaan dhihi karnaa, weliba opacityga u dhinaa dhihi karnaa oo waxaa ka dhigtaa opacityga 10 meelaha oo kale ama 20. Okay, 18. Okay, sidaas oo kaleaba ka dhiganaynaabo, sidaan rabno annagaan ka dhigan karno. Marka 10 oo kale aan ku fiirino. Okay, 10 oo kaleaba okay ah, sidaasaa ku daysanaynaa. Marka inta contactiska oo kale ku qoran kartaa. Waxaan rabnaa annaga midkii hore mid ka duwan, sababtoo ah poster keligiis iska socdo oo ciid mubaarak bes ku qoran horaa u sameynay. Poster hadda maamulkii uu macaamiisha uu ugu hambalyeynaayo. Okay, social media icons aan soo qaadan doonaa. Resourceskii horena wuu ku jiri, kan waa idin soo raacin doonaa. Inta soo dhig social media iconskan, soo yareey. Marka aadaan u yareyn doonaa weliba. Inta soo dhig. Okay, midabka aan siinayo muxuu noqon doonaa? Bluegaanuu noqonaa. Maanta midabada aan ku shaqaynayno midabadan besay ahaanayaan oo midab ka duwan lamaba isticmaalayaba dhammaantood. Marka sidaanaan dhihi doonaa, isku dhadhaweeyaan dhihi doonaa. Fiiri, align center, justify. Okay, sidaasaa laisugu dhadhaweeyey. Kadib hoos soo dhig, meeshaan ugu hooseysa inoo soo dhig, group aan dhahno. Okay, kullu caam wa antum bilkhayra alignigiisa lasin dhihi doonaa. Okay, hoosaa lasoo dhigay. Qaybta sara waxaan dhihi doonaa @SamwadeAcademy, xataa raaci hadaa rabtid @SamwadeAcademy. Okay, sidaa oo kale dheh, laakiin farta xoogo regular ka dhigo. Okay, sidaas waaye qoraalkii kan isku sidaanaba hadda ku dhameynayba. Posterkeeni wuu inoo design garaysan yahay. Posterkeeni hadda wuu inoo design garaysan yahay. Background yaraan soo qaadan doonaa oo hadda aan ugu talagalnay. Horta dhammaantiis inuu select garee maxaa midkan, sababtoo ah inuu sinaadaa la rabaa. Qaarkooda loo ku xiran ka bixi, dhammaan inuu select garee, group leh, qoraaladan center ku aadi. Marka haa, sidaas oo kale aan rabnaa in center. Okay, hadda background aan soo dooran doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa hadda bahaladan aan soo qaatay, colorka kan oo kale ka dhig xooyar, laakiin opacity u dhinaan dhihi doonaa, meelahan oo kale ka dhig. Okay, intaas oo kale aan ka dhiganay. Hadda designkeenii wuu inoo dhan yahay. Background yar haddaan rabno waan ku darsan karnaa waxyaala background ah. Tusaale oo kale backgroundkan haddaan rabno waa ku darsan karnaa. Kadib align center, center, oo ardayda qaar inay noocan oo kale ay jecel yihiin ama sidaan oo kale aan dhahnay. Xooyar kor usoo bixi. Okay, opacityga u yaray aan dhihi doonaa. Opacityga 50 maadaama uu yahay, 20 le ka dhig. Opacity fiican ma rabni. Waa kana, sidaanaan ku daysan karnaa kan, laakiin opacityga u badi oo 100% waa ka dhigan karnaa, maadaama kan dambe oo opacityga uu u badan uu u yaryahay. Wax walbana from scratch ahayn, waa waxa aniga dhisay, wax hadda template ma jirin. Adigna sidaasaad u dhisi kartaa kan iyo ku qurux badan, hadba waxay ku xiran tahay maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo ideadaada ay ku xiran tahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kan xooga yar kor uu baxsan yahay, maxaan ku xaliyaa? Waxaan soo qaadan doonaa shape 1000 pixel times 1000 pixel. Okay, align center, center. Kadib kan iyo kan isla dooro, labadooda isla dooro, Waxaad dhihi doontaa make clip mask. Waa ka hadda waa lala simay oo wuu la fac yahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.